Wallaahi billahi taala, yaab waaye. Sanad walba markuu bisha Ramadaan soo dhowdahay keliya maxay Bakaaro u gubataa? Horta mar walba Bakaaro waxay u gubataa waxaa waaye challenge ka dhexeeya shirkadaha korontooyinka, oo shirkadaha korontooyinka Muqdisho ka jira ayaa challenge ka dhexeeya macnaha. Marka challengegaas awooddaas oo korontadas ay isugu faanayaan ayaa mar walba suuqa Bakaaraha sanad walba markuu bisha Ramadaan soo dhowdahay oo gubtaa. Marka challenge ka dhexeeya waaye. Bal Ilaahay nagu dhaarashay, siday u egtaa bal fiiriya. Bakaara see noqoto, bal fiiriya see noqoto. Waa baaba'day, waa isku baaba'day. Laakiin mucjiso waxaa jirta, inta gubatay waxaa jirta dukaan kamid a oo guban oo wax daba taaban, oo halkaas geeska ku yaala, wax daba ma taaban, Ilaahay amarkiisa waa. Laakiin inta kale waa bas beeleen waay. Marka Bakaaro Ilaaha u maqan, challenge korontooyin ka dhexeeya waay wax maalin walba gubaayo iyo dad dana gaar leh wata. Qofkii hantidaas dadka iskala baabi'iyey maalinta aakhiro ayaa xisaab sugaysaa. Marka bal Ilaaha nagu dhaasho, bal sida u egta bal fiiriya. Ilaa haddeer xataa waxaa qiic ayaa ka baxayo dabka, xataa ma damin. Marka Bakaaro Ilaaha u maqan. Weliba waxaa la yaabay habeen keliya gubataa, habeen yaa waa waxaa waaye, waa wax calculator waaye. Sanadka markuu kala barmaraayo oo bisha Ramadaan soo dhow, hadda tii hore waxay ahayd Ramadaanka waxa dhiman oo dhacaa oo habeen lee wadana. Marka Ilaaha u maqan, waa challenge ka dhexeeya korontooyinka, shirkadaha korontooyinka, wax kale ma keenayso. Asxaabey, bal fiiriya muuqaalka aan saakan soo duubay, bal fiiriya, Ilaaha nagu dhalashay, bal fiiriya soo ogyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
DJ Алексей Шкурков.
Hanti badan ayaa ku baaba'day oo maaragtay aan la soo koobi karin. Hanti ayaa ku baaba'day, sheegay waxaa ku baaba'ay meeshan, guryo ayaa ku baaba'ay. Waxaana madooba ujeedin waa jiingado, waa dharkii macaamiishadii maaragtay qaaliga. Meeshan hanti badan ku baaba'day. Marka aad uga xumahay, waa suuqa Bakaaraha waaye. Dhacdada xun xalay ayay ka dhacday. Marka ilaa haddeer sidaa ujeedin waa qiiceysaa oo qiic ayaa cirka isku shareerayo. Meeshan waa suuqa Bakaaraha. Marka aad iyo aad ay u qiiceysaa. Marka asxaabey, waa saaka markaa duub anaa ka calo xumaada ku dhahay. Laakiin meeshan wax dhimashaa nalama sheegin oo ka dhacay. Marka waa Ilaahay xamdigiisa, hadduu dhimasho ka dhicin hanti waa la helaa. Marka sida ay noo sheegeen suuqa Bakaaraha dadka waardiyeya iyo shacabka naga horeeyay, waxay dhaheen wax dhimashaa meeshan ka dhacday ma jirto, laakiin hanti badan ayaa ku baaba'day. Dharkii ciyaalka ku baaba'ay, ku gubtay, macamuusadii, kabihii.
Adii alaab la soo koobi karo meeshaan maaha, waa alaab aad iyo aad u badan waaye. Hantida ayaa ka badan oo guryaha ku baaba'ay. Marka dad mucjisada waxay tahay, laakiin guryahani guri kamid ayaa wax daba taaban, inta kale way gubteen. Arrintaas waa arrin Ilaahay wato, waa mucjiso waaye. Waa guriga hadda kaamara nagu qabanayo waaye. Siisa ujeedin geeskii ayuu ka mid, laakiin wax gubasho kale ma gaarin, inta kale waa bas beleen. Marka aada u xumahay suuqa Bakaaraha inuu saas u gubto. Marka waa arrintan waa arrin maaragtay laisla ogyahay sida aad dareemaysa, sababtoo ah habeen lay gubataa oo markii sanad la gaaro, markii sanad dhamaado, kan kale markii bilaagiisaba dabkan waa imaadaa. Marka ani waxaa isleeyahay challenge ka dhexeeya shirkadaha korontooyinka ayay u gubanayaan suuqa Bakaaraha sanad walba. Markuu sanad dhamaado kan cusubba challenge ayaa u dhexeeya shirkadaha, sidaas awgeed ayuu u gubtaa suuqa Bakaaraha. Aad iyo aad ayaa ugu xumahay, walaa waa ka naxay, sababtoo dad masaakiin ah meeshaan ilmaha ka korsadaan oo biil ka raadsadaan. Saakay waa baagamuudo, gacmahooda wax kuma hayaan, hantida waa ka gubatay, guryihii waa ka gubteen. Marka Ilaahay ayaa u maqan. Wax walba adduunka waa la helaa, nafta keliya ayaa la helaa, laakiin hanti kale waa la helaa. Marka aad uga xumahay in suuqa Bakaaraha sidaan oo san walba oo noqdo, dadkana ma baraarugaan. Hadda markay dhisaan kabacdina waa iska hilmaamaan. Sida waxaa la rabaa meeshaan injineerka dhisaya meeshaan waa inuu fiiro gaar u yeeshaa korontooyinkan, fiilooyinka iska saaraya jiingada ayagoo bilaa tubo eh. Sida markii tubo loo subiyo waa xoogaa difaaca badan korontada, dabka waa ka difaaci kartaa. Laakiin arrintan waa arrin challenge ah, wax kale ma ahaa karto. Marka asxaabi, u duceeya dadka ku hanti beela halkaas xalay suuq Bakaaraha. Saaka markaa tagay waa isku naxa, walaa qiica kaca, weli xataa qaar aa gubanaya xataa oo maaragtay weli dabdamiska meel ay ka gashay laadahay, awel wadooyin dhaadheer loo subin suuqa Bakaaraha. Marka waa mucjiso ka dhacday meeshaan, hanti badan ayaa ku baaba'day. Adduunkan wax walba waa la helaa, laakiin nafta bisa la helin. Marka Ilaahay qofkan meesha ku gaaray Ilaahay ha u dhib yareeyo, murugta Ilaahay ka qaado. Share gareeya muuqaalka, saxaabiga, share gareeya.